Asalaamu calaykum. Isbedel la imo, ha sugin inuu qof isbedel kuu sameeyo, ha sugin. Maanta hadday kaa jajabto, haddaa dhulka u dhacdid, haddaa maaragtay wax ku gaaraan, naftaada aday ku sugaysaa inaad kicisid. Haddaa qof kale ku depend garaynaysa, maaragtay, arrintaada muddo dheer ay qaadanaysaa. Adduunka waxaa loo abuuray inay wax kaa halaabaan. Xaqna waxaa u leedahay inaa xaaladaada wax ka bedeshid. Qof bani aadan kii wax ku geysiiyey ama kan dhibaato kuu geysta ha u haysanin sanadaha ku noolaan. Saasaa la ii gala, kanaa igu dhacday, kaasaa igu dhacday. You wasting a lot of time. Waqti badan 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 aa iska dhuminaysaa. Waqtigaas waxaa gelisaa, maaragtay, alxamdulilah, way dhacdaa, waa adduunyo waaye, maxaan qaban karaa, maxaan bedeli karaa, ka soco. Bani aadan adna waa kugu qaldamaa, adna waa ku qaldamay. Ayadoo dhanna adduunka qaladaa loo abuuray in laga soo laabto, laakiin xaaladaada adiga keliya wax ka bedeli kara. Si kastay maanta wax kuu dhibaayaan, maaragtay, Ilaahay u laabo, laba ragco duko, waa free, la sheekaysto, Ilaahu dariiqa sax igu aadi ku dheh. Meelo badan ah wax iga halaysan yihiin, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano isku kee hag. Way ka fiican tahay labadaas ragco maanta dhan qofkii wax geysta inaa ku mashquulshid. Bani aadamkaas wuu qaldamay, sadaqnii, time uu leeyahay, Ilaahayna waqtiga hore uu u laaban karaa. Adiga adduunyadaada wax badan adoo qabsan karo, sanado dhan hal qof ha waxa yarnaanin, ama xaalad kugu dhacday, ama qof wax ku gaarsiiyey, ama xoolo lagaa qaatay. Isbedelka aada u qurux badan yahay. Gadaal inaa fiirisid waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xaaladaas Ilahay iga soo bixiya dhahdid. Laakiin maanta waa inay bilaabataa. Ka kac dhulka, ka kac dhulka. Qof ha ka sugin, maaragtay, yaa haddaa isku dhex yaacday, tii waalatay, kii waasho keliya lagu dhahaa. Bani aadamka wax kale ha ka sugin. Isbedelka gacantaadu ku jiraa. Bismillaah dheh, bismillaah dheh. Maalin kastana Ilaahay khayr ka filo. Maalin kasta waxaa dhahdaa, Rabbi, maaragtay, khayr iga dhig. Caqlilow aada haddaa tahayna, dhibaatada kusoo gaarto qofka kugu gaarsiiyey iska cafi. Marxaladaada hal mar inay dhulka ka kacday cirka gelaysaa. Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkaas xataa haddaa aragtid xumaan ha kula dhaqmin, salaamu calaykum. Bedel waxaa imaanayo, maaragta, kii adduunyo leyma heli kara ah, aakhirana qof og male ajirkaas. Waa sida soonka oo kale. Ilaahay wuxuu ku dhaha, anaa igu leedahay. Qof deliberately inuu kuu xumeeyo aa wanaajisid, salaantaada aan ka goosan, aa ka socotid, jabkaasna ciyoona laga recover gareeyaa. Cafiska ha iloobin, cafiska ha iloobin. Bangiyada adduunka kuma siin karaan ajirka iyo mataqaanaa horumarka aa cafiska ka heli kartid. Kac, ka istaag dhulka, ka istaag. Blameka jooji. Waa la sameeyey, waa laygu yiri, meeqa sanaa blame wadaysaa, iyo kanaa dhacay, maxaa laygugu sameeyey, maxaa loo yiri, waa lee xumeeyey, waa lee xumeeyey. Ka kacay, waa dhacdaa, way dhacdaa. Qof aan la xumeyn adduunka ma jooga. Khayra khalqillaahi yaa lagu xadgudbay, adumaa lagu dhaafaa. Please kac, different life la imo, isbedelka maanta bilow. Insha Allah khayraa ku rajeynaya iyo farxad iyo wanaag iyo xir. Asalaamu calaykum ahla alkhair. Maadaama isbedelada aan sameynoono intaan sanadka cusub la gaarin ay tahay mid adduunye mid aakhiro, badankiina waxyaabaha diintaa jeclaanaysaa, waxyaabaha diintaa baranaysaa, maaragtay, raxmadaa kugu soo zaa-idayso. Ogow, shaydaanka fiicnaanta qaarkeed wuxuu kaaga dhigayaa diin. Waxaa bilaabay inaa adiga qof fiican noqotid. Waxaa bilaabaysaa inaad dad ku mashquushid. Qof kastoo qalad samaynayo waa ku mashquuleen. Haasaan waay, heblaayo way qaaban tahay, heblaayo intay martay. Intaa saas dhihi lahayd, bini aadamka markaa aragto xumaatada ku dhacayo, niyadda ka ducee: Ilaahu hebel hadee, anigana i hadee. Ogow, qofka bini aadamka wuxuu la yaabo uu tacajub, see naagu waasaan, nimanka waasaan, kan iyo kanaa jiro. Markaa dhahdid aa iscajabisid, maaragtay, maalinaa imaanaysa adigana aad naftaada ay nafsi dunuub samaynayso. Is ilaali, ha mashquulin. Taada million times mashquulkaaga baahan. Khalqiga Ilaahay faraha ka qaad. Adigkaaga maxaa kuu dan eh, maxaa khayr kuu eh? Diintaadana macaan, iimaankaaga kor u dhig. Wax kastoo iimaankaaga kor u qaadaya keliya samee. Xaaraan iyo xalaal iyo nafta inaa aad adkaysid haddaa ku mashquushid, hadhowtiya nafti way kaa farabaxsanay. Diinta si usoo kala degatay, raxmadda, maaragtay, xiriirka Ilaahay subxaana watacaala aad markaa ugu mashquushid oo meel sare gaartid, maaragtay, nafta adkeynteeda usoo jeesa. Markaas immediately haddaa nafti ku mashquushid, kan ka xaraam, kan ka xaraam, kan ka xaraam haddaa dhahdi, maaragtay, diiqadaa isgelinaya, iimaan ku daafacana ma haysatid, meeshaada horaa ku laabanay. Marka tartiib daa'iman waxaa dhahdaa, maaragtay, Ilaahu dariiqa saxda, maaragtay, hayga habaajinin. Waxna haysmoodin markay wax kuu zaa'idaan, cilmi kuu zaa'ida, maaragtay, oo laba sadan ha iska dhigin, leyma heli karada aniga waay, maya. Ya qofka Ilaahay hoos u dhigo, Ilaah kor u dhigo. Man tawaadaca rafacahu llah. Aad iyo aad waxaa iskaga ilaalisaa inaad adiga isjaajigaraysid ama keyrkaaga jaajigaraysid. Ha ku mashquulin qalqiga adig laguma dirsan, qaaliqaa abuurtay.
Qaaliga qaaxum xukmigiisii iyo sababuhu u abuurtay iyo hidaayadooda asigaa iskale. Muslimka waa inuu hoos fiiriya nafteeda, nafteeda, nafteeda. Yowm alqiyaama adoon laguu darsan nafsii nafsi, waalidka, hooyada, aabbaha, qof kasta ka cararaysaa, qof kastoo taqaanay aa ka cararaysaa. Marka adduunyada saas uga carar, iska dhaaf. Midkaa maaragta xumaanka aragteedna Ilaahu hadee oo u ceeb asturde, asiga iyo awlaadiisa iyo dhibaatooyinka ku jira ha ka hadleen. Allahuma ihdii ihdiinii dheh, ummadoo dhanna hadee. Afkaaga maaragtay khayr adduunya, khayr aakhira ku shaqayso. Naftaada aa culays kugu filan. Marka markaa xoogaa fiicnaatid, is ilaali, is ilaali inaa wax ismoodid ama keyrkaaga ishaada keliya aragtay xumaatada sameynaa. Dad badan qaladkaas ku dhaco. Isbedelka wanaagsan waa kan naftaada ku mashquushid. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isbedelada habeen kasta ka hadalna liveka TikToka. Isbedelka qaybta waxaa lasoo gaaray bini aadanka uu jirkiisa care gareynayo, physical isbedelka. Ogoona maskaxda healthiga ama saliimka ah aad jir nadiifa yeelato. Qofka wuxuu cuno afkiisa geliya uu jirkiisa noqonaya. Make sure maalin kasto markaa cunto waxaan iska dalba, waxaan iska dalba, waxaan iska dalba aa isdhehaysid, waqtigaagaa sii gadanaysaa. Markay wax xun yihiin, jirkaaga sumaanta dhan macaan u process gareyna, bur glucose u process gareyna, wuu daalaya. Qaanuunkaana ogow: bini aadan hadduu sameeyey, bad for you. Ilaahay hadduu sameeyeyna waa good for you. Ma fahamtay? Man made bad for you, God made good for you ay dheheen. Cunto kastoo Ilaahay uu abuuray, enzymeska calooshaada ku jiro way yaqaanaan say u process gareeyaan. Laakiin markuu bini aadan sameeyey, waxaan wax dheelitira maaha. Macaankaa laga badiyay ama waxaa lagu daray ama kanaa la sameeyey. Jirkaaga always wuxuu haynayaa cunto meeluu geeyay la'yahay. Waxaa ugu daran waxyaabaha la dhaho trans fatka. Wadamadan dibadahay jiraan, khaasatan dhinaca Mareykanka ay u badan yihiin, keliyaha qofka ka buuranaa, meelo qaas qaas uu ka buuranaa. Marka isbedelka maskaxda waa inuu ka imaado qofka. Markaa shayga afka gelinaysid, haddaa aada u rabtid, naftaada ha xarimin, laakiin ka goosa un, xakameena. Markaa shayga dhadhamisid, saxan weyn oo baastaa cunaa, saxan weyn oo hilibaa cunaa, kanaan dejinaa, kanaan dejinaa, adoo yar aana meel kale kasoo jeesanaysaa. Ma fahamtay? Maskaxdaadana waxaa ku adjust garaysaa saxamada yaryar. Maarkinoo saxanka weynkaa waxba ha ku cunin, saxanka yar wax ku cun. Waxyaabaha la cabo oo la shiitana badso. Maskaxdaada marka waxaa ka dhaadhacaya saxankaas yarkaa inay la eg tahay. Neerfaheenna iyo baahideenna way isku xiran tahay. Saxan weyn markaa u baratidna, calooshaada saasay u weynaanaysaa. Ani waxaan la hadlaya qaybta gabdhaha. Wiilasha waxyaabaha qaarkood waa adkeysan karaan. Marka haddaa gabar umula tahay, waxba gaajaha isku ridin. Saxanka yarka daa'imanna biyaha oo maarata qudaarta iyo waxaas laga shiidoon sokor lagu darin badso. Naaskana caana wuu ku yeeshay, cunto badanna ma cunin, sababtoo gabdhahaasayta diet ma geli karaan. Adigana lifestyle ka dhigo. Maaha maanta inaad buf dhahdid, maantana qaliir noqotid maanta dhan. Lifestyle ka dhigo, maskaxda bedel. Saxamada maaragta yaryar wax ku cun, waxa soo guro wax yar cun. Daa'imanna waxaa u badnaanta waxyaabaha Ilaahay abuuray, qudaarta maaragta. Markaa shayga wanaagsan cunta kadib shayga kale, baastooyinka aan jecelnahay, hilibka gadaal ka dhigo. Qadadaa ugu daran ama cashada ansalaato fiicana la samaystaa. Kadib markaas saxankaas ansalaatada dhameysid, aa cuntada caadigaa la galaa. Maskaxdaada iyo calooshaada 20 daqiiqa u dhexeyso. Maanta dhan saa ansalaato cunaysa. Marka cuntada kale la gaaro waa dhargeysaa, laakiin markaa fatka waxaa ah baasto iyo bariis iyo aa ku bilaawdid, ansalaatadan wax yar oo geeska yaala tahay, waa ku dhibtoonay. Marka physical isbedelkan boostiyo badan uu noqonayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan lifestyle fiican ka helno. Maaha keliya in la caatoobayo, qof isku dheeli tiran inaad noqotid, caafimaadkiisuna meel saran yahay, insha Allahu tacaala. Marka qaybaha soo socda dhegeyso.